War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer shaqo ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano iyo saraakiil kale ayaa booqashada ku soo indhaindheeyey qeybaha kala duwan ay wasaaraddu ka kooban tahay, goobaha warqabadka, xarumaha idaacadda iyo telefishinka qaranka iyo dhammaanba xafiisyada kala duwan ay ka socoto shaqada wasaaraddu. Waxaana uu warbixino ka dhagaystay madaxda u qaabilsan waaxyahaasi uu kormeeray. Madaxweynuhu waxa uu kuurgalay hanaanka ay u shaqaynayaan waaxyaha wasaaraddu, isagoo markii dambena kulan gaara la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta oo ay hormuud u yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso iyo kaalinta shaqaale weynuhu ku leeyihiin wacyigelinta bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta kula dardaarmay inay kor u qaadaan dadaalkooda iyo difaaca qarannimada, wakhti badanna ay geliyaan difaaca qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna dhankiisa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdoodaba uga mahad celiyey shaqada ballaadhan ee ay bulshada u hayaan, waxaana uu ku dheeraaday barnaamijyo waxtar leh oo idaacadda iyo telefishinka qaranka laga sii daayo oo uu ku tilmaamay kuwo garaadka bulshada dhisaya, aqoon iyo waayo aragnimona ku dhisan, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweyne ahaan uu u hagar baxayo wax kasta oo wasaaraddu ku horumarayso. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sidaasi lagu yidhi. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.